Idan cibradu waxay leeyihiin waa zamanka. Waxaa kaloo taa caddaynaya bay leeyihiin xadiidkii sheegayey saxiixeynka ku yaalay ee sheegayey maxay salaada Ilaahay ugu jeceliyay salaatuleylka. Awalan, marka faralka laga yimaado, dee salaad la tukado salaatuleylka u fadli badan faralka marka laga yimaado, oo waa kii nabigu laha alayh isalaatu wasalaam, bacda almaktuuba waxaa ugu fadli badan le maxay? Salaatuleylka. Salaatuleyladuna way kala fadli badantahe, keeba xagga Alle loogu jecelyahay? Tii Nebi Daa'uud buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuuda calayhi salaam. Salaad la tukadana waxaa loogu jecelyahay baa la yidhi tii Nebi Daa'uud uu tukan jiray. Nebi Daa'uud muxuu tukan jiray? Kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenka inta hore wa iska seexan jiray. Waataynu ni xagga dambe la tukadaaba fadli badan, laakiin waa bannaantahay xagga horena in la tukado, saan aynu taraawixda u tukanoo kale. Taraawixdu waa salaatuleyl la qadimay un. Kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenkii nus buu seexan jiray. Wayaquumu thulutha, saddex meelood oo meella wuu taagnaan jiray oo wuu tukan jiray. Wayanaamu sudusa, sudusna wuu, sudusku waa lix, yacni lix meelood haddaad u qaybiso habeenka, lix meelood haddaad u qaybiso, saddexda meeloodoo ugu horreeya wuu seexan jiray. Saddexda meelood ugu horreeya waa nus markaa. Labada meeloodoo ku xigana wuu taagnaan jiray, halka meele ugu dambeeyana wuu hurdi jiray. Tusaale, haddaad tidhahda habeenku maalan, haddaynu idhahna habeenku waa 9 saacadood, 9-kaa saacadood afar iyo badhka hore wuu hurdayaa. Kow waa nuskii, thuluth buu haddana soo jeedaya. 9 saacadood thuluthkooda waa maxay? Waa 3 saacadood. 3 saacadood buu haddana tukanayay. Kadib buu haddana sudus, suduska dambe waa maxay? Waa saacad iyo badh. Marka 4 saacadood iyo badhoo horuu seexday, 3 saacadoodoo dambuu taagnaa, saacad iyo badh dambuu seexday. Habeenkiisii 6 saacadoodna wuu hurday, saddexna wuu taagnaa weeyaan. Habeenkiisii 9-ka saacadood ahaa lixna wuu hurday, saddexna wuu taagnaa.